Laba qoys ayaa deris ahaa. Labada qoysna waxaa u joogta laba wiil aa u kala joogta. Maalinkii dambe, yacnii dadku waa taqaanaa, laba wiilna waxay ahaayeen isku da'a, isku waqtiya. Ilmuhuna markay deriska yihiin aad bay isku kaashadaan, aad bay iskula socdaan, oo waa dad way wada cayaaraan oo maaragtay waqtiga ugu badan ay wada qaataan. Labada hooyana aad bay isku yaqaaniin oo labadan wiil dhashay. Maalinkii dambe bay waxay sameeyeen, labadii cunug way baxeen, labadii wiil magaaladii aadeen. Markay magaalada aadeen, sidii usoo socdeen bay waxay soo heleen, waxay arkeen saxaaradan digaagga lagu xareeyo oo ay ku jirta laba xabo ukun ah. Saxaaradii markay arkeen, isla markiiba labadii xabo ukunta ahayd la soo baxeen. Labadii ukun markay la soo baxeen, way soo qaateen. Nin waliba wuxuu yidhi, hooyaday baan u geynayaa, u geysanayaa si la iigu dubo oo laygu kariyo. Ilaahay amarkiis, sidai u soo ordayeenba waxay u imaadeen labadii hooyo, ilaan derisay ahaayeene. Labadii hooyo oo meel u dhexaysa labada guri isla taagan oo sheekaysanayay arkeen, ay u imaadeen. Mid waliba ukunuu gacanta ku sitaay, si u soo waday buu intuu u dhiibay mid walba hooyadiis u yidhi, hooyo, ukuntaana soo helaye, ii kari oo ii dub. Markaas bay labadoodii mid waxay tiri, orod soo dhigo, gudaha geliya, dhahda, hadhowtiyaan kuu dubayaa. Maamadii kalena waxay samaysay, halkeed ka keentay tiri. Suu yidhi, meel hebland ka keenay, saxaarad xaafad xaggaa ku taalla baan ka soo dhex helay. Ma sidaas baa? Haa. Intay garaacday oo lafaha ka shiday bay waxay tiri, iwad hadda igey. Wuu waday, saxaaradii uu geeyey. Markii uu saxaaradii geeyey bay waxay ku tiri, may maqlaysaa? Maantay maantay waa maalintii kuugu dambeysay. Haddii aad mar dambe ka soo qaadid ama aan kugu maqlo inaad wax soo xadday, ogow aniga adigu ma kala baxayno, naftan ku dhaafinayaa. Markaas buu yidhi haye. Sidii uu uga haray. Kii kalea kuu soo haray. Kii kale xaafaddii gurigii gashtay. Hadhowtii markuu cabaar joogay, waa loo dubay, waa loo habeeyey, waa cunay. Wuxuu sameeyey maalinkii dambe wuu baxay, mid kaluu soo qaatay, wuu keensaday. Maamadii wuu keensaday, hooyadiis way u karaysaa. Markuu u keena way u karaysaa. Maalinkii dambe laba xabuu soo qaatay, saddex xabuu soo qaatay, dhowr xabo markuu soo qaatay, maalinkii dambe wuxuu soo qaatay xabad dhamo digaaga ayuu soo xaday, uu keenay. Ninkii halkii wuxuu ka bartay tuugnimo iyo khaainnimo ayuu halkii ka bartay. Ilaahay kuma sama diidee, waxbuu baran jiray, waa ka saaqiday dugsigii, waa ka saaqiday, waxatooyo uu bax gebigiis, iskuul iskaba dhaaf bes. Halkaa markay maraysa, ninkii kaleetana nin la tarbiyeeyuu noqday, dugsigiisuu dhammaystay, iskuulkiisuu dhammaystay, jaamacad, heer jaamacad u gaaray. Waa la weynaaday adig. Markii dad waaweyn la noqday oo Ilaahay uu Ilaah baa weyne la koray, buu maalinkii dambe ninkan oo jaamici ah oo Ilaahay kuma sama diidee wax si fiican wax u soo bartay oo brofesor ah, waa markaas waa mar la duqoobay oo gaari ku socda, si tartiiba isaga socda, baa wuxuu arkay nin garba duuban oo bulsho dhan ka daba yaacayso, le tuug waayo, tuug waayo. Markaas buu soo jalleecay, wuu fiirshay. War ninkii hebel ahaa soo maaha? Haa, waa ninkii hebel ahaa. Ka fuquu yidhi niyo, waa laga fujiyey. Ninkan maxaad ku haysatiin? Ninkan waa tuug, xooluu naga xaday, saan waayo. Markaas buu yidhi, war hebelow, niyow maxaa ku baday sidan? Suu yidhi, niyow dhegeyso, aniga hooyaday baa sidaan iga dhigtay yidhi, inaan tuug noqdo hooyaday baa ka dambaysay yidhi, adigana inaad barofesoor noqotid hooyadaa ka dambaysay, ma garat? Marka niyahow waana iska xalaaduun, shaqadan waa bartay, mana day karo. Meeshaas waxaad ka fahmaysaa wax kale maaha, hooyadiis ma jeclayn inuu tuug noqdo, laakiinse waxyaabo yaryar oo aysan fahmi karin ayuu ku noqday. Marka waxaa laga rabaa haddii ay ilmo kuu joogaan, ama wiil ha noqdo amaba gabar ha noqdee, waxa uu u baahan yahay oo uu maaragtay Alla kuuma sama diidee, oo aad isdhihi karto maanta hadduu wax kuu keeno oo wax hadduu soo xado, shay hadduu soo xado oo uu kuu keeno ama aad ku aragti inuu soo xaday, waxaad ku tiraahdaa shaygan iska dhaaf, celi shaygii noociisii inta u soo gadid u keen. Waxaan waa xaaraam dheh, ma fiicno dheh, saan waayo dheh. Laakiinse shaygii haddaad u xaraysid, shayga markuu soo xado haddaad u xaraysid, adaa ugu kaalmeeyey inuu tuug noqdo. Marka waa mahadsantihiin. Ilaahay awlaadda ha noo wanaajiyo. Aad baan idin salaamayaa.